Cabdulaahi, dunidan dowladaha casriga ah xuquuqda waa loo ololeeyaa, lobby iyo orod baa loo galaa, sida haweenka 30% bay hadda marayaan. Adinka ururadiinna, ururka ama tashid iyo bulshadaas ururadaas ku jirta, maxay wadaan oo is sameynayaan si ay u gaadhaan, u helaan matalaad saxa uga helaan siyaasadda?
Runtii waa arrin muhiima. Bulsho walba amaba qayb kasta oo bulshada ka mid ah dhibaatada haysata haddaysan ayada u kicin, cid kale kor uga timaada ma u kacdo. Duruufaha dadka naafada ku xareereysan laba waayo Soomaaliya marka la fiirsho. Waa mid waa dhaqan oo dadka embedded ku ahoo adag tahay sidii looga bedelo, fac ka fac ay aaminsan yihiin naafinimadu inay tahay shar, nasiib darro, wax aan fiicneen ay tahay oo isleedahay wax soo jira intaas jiil kasta yimaadana uu sidii u nool yahay ama sidii uu aaminsan yahay. Midna waxay tahay duruufahaas adag oo dadka lagu takooray ayaa laftirkoodii waxay ka dhigeen inay aaminaan sida loola dhaqmayo inay sax tahay, sababtoo ah ma aysan helin waxbarasho, ma aysan helin ka qaybgal, ma aysan helin xorriyad. Takoorka iyo bahdilidda iyo magaxun u bixinta waxay u qaateen inay tahay waxay xaq u tahay, wax xaq ah oo jiro, kuwa sameynayana inay sameeyaan ay xaq tahay, kuwa lagu sameynayana ay mudan yihiin. Runtii sanado kadib way soo tartay, way soo tartay. Gacanka xilliyadii ugu dambeysay oo kaleeto ururada ugu horreeyay dadka naafada la abuuray waxay ahayn xilliyadaas. Ayagaana soo bilaabeen fikirkaas iyo alabuurka. Annaga markaan soo gaarnay, waxaan isku daynay inaan la qabsano saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey ee dalkan soo maray. Waa aan ka daba qaylinayn, waa aan ka daba qaylinayn. Waxyaabihii aan uga daba qaylinayn aan weydiinaynay si isku mid ah, xukuumaddii Shariif sidii aan wax u weydiinaynay ayaan Xasan Sheekh u weydiinayn, Xasan Sheekh sidii aan wax u weydiinayn xukuumadda hadda taagan u weydiinayn. Intaasoo dhan wax sidaas u weyn oo isbedeli ma jirto. Dadaalada dadka naafada ay sameeyaan waxaa ka mid ah waxa ugu horreeya inaan raadino sida loo saxiixi lahaa xeerarka caalamiga xuquuqda dadka naafada. Xukuumaddii Shariif Cabdiweli Gaas markii uu tegey Qaramada Midoobey ugu horreysay, waxyaabihii la weydiiyey eed la yidhi: "Goormaa ayaad saxiixaysaan oo aad ku daraysaan dadka naafada?" Xukuumaddii Xasan Sheekh, Cabdirashiid Sheekh ayaa u dambeeyey UPR ka qayb galay, waa la weydiiyey: "Goormaa ayaad samaynaysaa?" Waxay ka mid yahay shan sharci oo commitment ay ku gashay oo laga sugaayo haddii ay soo noqoto xukuumaddaas ama aysan soo noqon inay ka jawaabto. Nasiib wanaag, xukuumaddan markii ugu horreeyey ay timid su-aalihii la weydiiyey eed commitmentigaan oo dhammaan wax kale ma geli kartiin alla. Waxyaabihii ay qabteenayna ka mid tahay inay sharciga naafada ee caalamiga ay saxiixeen, inkastaysan jirin sharci dadka naafada ay leeyihiin oo dalka Soomaaliya ka jira oo maanta xaquuq siin kara ay dowladda hirgelisay ma jiro, marka laga reebo beber yar oo loogu talagalay in lagu dhiso hay-ad, isiga dhanna ay shaqadiisu tahay dhismaha hay-addaas.